Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Saddexda qaab ee cunto loo qaato ee ugu halista badan oo bulshadeenna commonka ah ama caanka ah ama aynu ku caan baxnay inaynu saddexdan qaab aynu cuntada u qaadanno ayaynu mid ka mida aan ku soo qaadan doonaa. Saddexdan waa saddex aada u dhib badan oo halis badan. Community-ga iyo bulshooyinka caalamkuna dhakhaatiirtu way kala taliyaan qaabkan inay wax u cunaan oo cuntada ay u qaataan. Qaabkan waxaa la yidhaahdaa monotrophic diet. Waa cuntada oo cunto isku mid ah hal waqti la qaato. Qofku markaa ujeeddada cunto isku mid ah uu hal waqti u qaadanayaa maxay tahay? Cunto isku mida oo hal waqti la qaato, dadyowga caalamka ku nooli qayb ka mida waxay u isticmaalaan miisaanka inay ku dejiyaan oo miisaanku aanu halkaa dhaafin. Qayb ka midna waxay u isticmaalaan in markaa hadday cuntooyin kale ay qaataan ay cillado ay ka baqayaan inay cillado ku kiciyaan ama xanuuna ku kiciyaan. Marka hal cunto isku mida ayuu qaadanaya. Tusaale ahaan oo kale, sandwich ayuu cunayaa hal waqti maalintii. Waxaa laga yaabaa hal waqti inuu sandwich badan cuno, ama hal waqti inuu isticmaalo qudaar badan, ama hal waqti inuu qaato boorash, ama hal waqti inuu qaato xulbad. Halkaa waqti buu ku noolaanayaa. Markaas qofkii muuqaalkiisii aada iskuma bedbedelayo, yacnii aadna u cayili maayo, aadna u naaxi maayo. Marka uu ka helayaa cuntadan buu ku haystaa cunto isku mida inuu qaato. Innaka laakiin maxaa arrintan inagu kalifa? Innaka mararka qaar waxay inagu kaliftaa in poor financial wax la yidhahdaa inagu dhaco oo qofku dhaqaale ahaan uu liito, ama inay jirto unique favorite, cunto gooniya qofku inuu xiiseeyaba oo xiisihiisuba cunto uun iska xiisaynayo keliya inuu iskaga cuno cuntadaa keliya, ha u doono ku quraacdo, ku casheeyo, ku qadeeyo, inuu taa sameeyo, ama wakhtigiiba labadii wakti hal laba wakti ka cuno saddexdii wakti, ama hal wakti uu cuno. Si kastaba, sabab kastaaba ha keentee, haddii qaabkan aad isticmaasho oo cuntada qaabkan aad u qaadato oo cunto isku mida aad xilli kasta cunto oo aan variety lahayn oo aan different iyo multi aan lahayn, multi food aanad qaadanayn iyo multi contents aanay ku jirin fiican, waxaa kugu dhacaya in markaa inadequate nutrients inay kugu yimaadaan, faytaminaad jidhkaaga inuu ka yaraado oo lack of nutrition aad gasho, oo xataa severe malnutrition aad u gudbi karto oo nafaqadarro baahsan ay kugu dhici karto aakhirka. Maxaa markaas loo baahan yahay? Qofku marxaladdan sidee buu uga taxadari karaa? Haddii dookhaagu uu cunto keliya inaad ku noqnoqoto uu yahay, iska jooji, khatar baad ku jirtaaye. Haddii xaalad dhaqaale ay jirtana, isku day dhaqaalahaaga yar inaad cunto kala duwan, hadday doonto yaanay qaaliba ahaan, inaad ku isticmaasho. Haddaad doonayso miisaanka inay iska dejisana, cunto keliya ha iskaga dejinino, hal cunto, tufaax keliya ha ku noolaanin ama qudaar keliya ha isticmaaline. Isku day inaad cuntooyinka adoo ay kuu kala beddelan yihiin, laakiin aad biyaha cabbi karto oo aad tufaaxa qaadan karto oo salaada hore calooshaadu markay madhan tahay aad socodsiin karto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.